Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Khamiisa, 6dii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo magacaabay agaasimaha guud ee hay'adda la dagaalanka AIDS-ka. Jenaraal Cabdimadoobe tababar u furay ciidan gaaraya 500, halkaasoo ay tababarka ku qaadanayaan xerada Dhuumoodle ee gobolka Cayn. Ciidanka difaaca Puntland oo gaaray guulo waaweyn. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ahna gudoomiyaha guddiga taakuleynta ciidanka Puntland, Siciid Maxamed Jaamac, oo u mahad celiyey gabdhaha jaaliyadda Puntland ee ku sugan Imaaraadka Carabta oo soo gaarsiiyey lacag, iyaga oo u soo wakiishay Marwo Caasho Geelle. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku soo xirtay shir qaran oo ku saabsanaa saadaasha cimilada xilli roobaadka guga ee 2025-ta. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayn qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kala faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Warqad ka soo baxday xafiiska hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu magacaabay agaasimaha guud ee hay'adda la dagaalanka AIDS-ka. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, markuu arkay axdiga maamulka SSC Khaatumo, ku qancay aqoontiisa iyo kartidiisa, islamarkaana tixgeliyay baahida loo qabo dhammaystirka hay'adaha dowladda, waxa uu xeer hogaamiye ku magaca 40/2025 agaasimaha guud ee hay'adda la dagaalanka AIDS-ka ugu magacaabay Mudane Jaamac Maxamed Cabdulaahi. Jenaraal Cabdimadoobe tababar u furay ciidan gaaraya 500, halkaasoo ay tababarka ku qaadanayaan xerada Dhuumoodle ee gobolka Cayn. Ciidankan ayaa ka mid noqon doona ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ee gobolka Cayn, iyagoo si toosa uga howlgeli doona meel walba oo loo igmado. Sidoo kale waxaa horey u jiray ciidamo badan oo tababar ka soo baxay xeradaas, iyaga oo ku kala sugan furimaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo. Ciidanka difaaca Puntland oo gaaray guulo waaweyn. Afhayeenka ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada, Jenaraal Maxamuud Faadhigo, ayaa yidhi: ciidanku waxa ay gaareen guulo waaweyn, waxayna ku daba jiraan firxadka argagixisada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad u sugnaatay keen isugu keenay halkan, guulaha isdabajoogaana ina siiyey. Sida uu taliyaha guutada bariga dhexe ee Hilaac uu warbixinta nagu siiyey, oo ayaabaha kanba ka howlgelayay aagag badan, kuna guulaystay inuu qabto aagagaas oo ay ka mid ahaayeen Dolo iyo Darayle, Manqooxle, Ceel Darmis, Xabley. Yacni waa guulahii la gaaray bay ka mid ahayd. Ugu dambayntiina dagaalka muxuu ahaayey uu maalintii ugu dambaysay dhacayna wuxuu ka dhacay meesha Geel Darmiso, oo ah meesha ay ku dhuumanayeen dhagarqabayaashu, in godkoodii loogu dhacay, halkaasna laga guulaystay. Ciidamadii oo aan soo gaarinay inay gubeen muxuu ahaayey taliskoodii, cabsi ay ka qabaan calaa ajligeed, halkaasna lagaga dilay siddeed qof oo hal nin maahan, inta kaleeto caddaan ahaayeen, toddobada kale caddaan ahaayeen. Waxa weeye taliskaas alfilcaariga ah ee awalba talaxumada ku yimid ee dhulkeenna dhibaatooyin fara badan oo uu soo raadsaday baa ku dhacay. Guulo badan bay ciidamadu ka gaareen. Sida taliyuhu uu sheegayo, guulahaas waxa weeye waxaa lagu gaaray midnimada ciidanka, amar qaadashadiisa, midnimada ummadda reer Puntland oo ciidamadooda muxuu ahaayey garab siinayey, waxyaabaha ay u baahnaayeen oo ugu wen yahay gaadiidkuna la garab taagnaa, iyo dowladdooda oo ciidanka dadaal badan ku samaysay inuu ciidanku muxuu ahaayey tashiilaadka u baahan yahay iyo dhaawaciisa iyo dhimashadiisa iyo daryeelkiisaba inayan saacadda, yani daqiiqada inayan ka daahin. Waxaan halkan uga soo mahadcelinaynaa, annagoo muxuu ahay ka faa'iidaysanayna fursaddan, Dadweynaha reer Puntland dal iyo dibadba siday ciidamadooda u garab taagan yihiin, sida ay muxuu ahaayey uga welwelsan yihiin xaaladaha ay ku nool yihiin oo u maraayaan si dadkoodu u helo nabadgelyo waarta. Waxaa kaleeto halkan mahad Ilaahay bay u sugnaatay uga mahad celinaynaa madaxweyneheenna Siciid Cabdulaahi Deni oo fayskii saddexaad ku dhawaaqay, isla markaasna taliyaha ciidamada oo ku dhawaaqay fayskii saddexaad in ciidamada nimankaa lagu soo afjaro. Insha Allahu sida uu amarka u bixiyey bayna hawshu Ilaah idinka u dhici doontaa. Guulahaas isdabajoogga ah oo ciidamadeennu gaareen, kuwa bari jira iyo kuwa muxuu ahay bariga dhexe intuba, waxa weeye guulo isdabajooga bay gaareen. Nimanka waxa weeye haddeer taladoodii waxay ku hadhay inay hadba meel god galaanin, god ka baxaanin, god kalaanin, god ka baxaanin, iyo hadday suurtagal u noqoto inay meel miina geliyaaneen, taasoo iyaga aan hadda dal ay kusii waaraaneen ama nolol ay kusii waaraaneen aan muxuu ahaayey ayan u suurtagelayn. Marka waxaan leenahay guul baa halkaa ka dhacday, guushaa ka dhacdana Ilaahay baa ina siiyey, mahadina isaga u sugnaatay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland ahna gudoomiyaha guddiga taakuleynta ciidanka Puntland, Siciid Maxamed Jaamac, oo u mahad celiyey gabdhaha jaaliyadda Puntland ee ku sugan Imaaraadka Carabta oo soo gaarsiiyey lacag, iyaga oo u soo wakiishay Marwo Caasho Geelle.
Marka hore waa Ilaahay mahaddiis inaynu caawa halkan iskugu nimi bishii Ramadaan, oo aynu weliba iyadoo dhinacna laga soomayo, dhinacna dagaalkii lagu jiro oo la jihaadayo, dhinacna shaqooyinka kale ay socdaan. Taas waxay ku tusaysaa waxay dowladnimadu tahay inaan un wax keliya loo go'in oo loo dhan yahay, in dalku gacanna dee lagu shaqaynayo, gacanna lagu difaacayo. Marka waxaan leenahay hadda gabdhaha, anigu wixii la oran lahaa Wasiir Caashe Geelle waxaan u daynayaa labadan asxaabtay ah ama kolliga ama guddiga taakulaynta, wixii ammaana iyo wixii maxay ahayd taariikha iyagaa ka sheekeeyey. Waxaan markaa uun leeyahay waxa weeyaan wixii taakulayn ah oo ciidamada aada ugu tala gasheen inaad soo gaarsiisaan, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin garashadaa garateen waqtiga adag oo aad waa garan karnaayo dhul dadku xoogsanayo ay weeyaan. Weliba markii Imaaraad la yidhaaho waxaa laga yaabaa in raggu inta badan xoogsanayaan, gabdhuhuna ay maaragtay dee haddii hayaan shaqooyin gaar ay hayaanoo waxbarashada iyo xagga iyo wax la mid ah, haddana ay ka soo hormareen raggii intiisii kale iyo oo maanta ay iyagu muuqdaan oo gabdhihii Khaliijka wala gaar ahaan Imaaraadka inay maanta Wasiir Caasho Geelle soo wakiisheen oo ay soo dhiibeen lacagtaa gaadhaysa 20,000 oo dollar. Marka xagga la joogo waa lacag aada iyo aada u badan, aada u badan runtii. Xagga dirham baa lagu xisaabtamaa, waa dhowr iyo 70,000 oo dirham weeye, 3,000 oo dirham weeye. Waa lacag aada u fara badan, wax weynna goysa. Marka xagga dirhamkii baa xogooya. Marka valuation qiimaha la samaynayo xaggaas standard haddii la yidhaho waa meel aada u sarreysa weye. Marka waa wax weyn baad qabateen, waa saa ugu soo talagasheen inay siduu wasiirku sheegay iyo walaalkii Axmed, meeshii aa ugu soo talagasheen ayaa la gaarsiinaya haddii alla yidhaaho. Ciidamada buurta saaran oo dalka difaacaya hameni maalin usoo jeeda oo u baahan in dee la ogaado, laga warhayo. Marka nasiib wanaag maanta reer Puntland markay isku tashatay baa hadda guusha ugu weyneyd ahayd oo baaqa marka madaxweynuhu baaqa yiri inagaa isku tashanay, hameen maalina waa inoo soo jeedaa. Wax hadda meel aan ka sugan oo dibadda ahna ma jiro. Dee runtii dadku hadday isku tashadaana saasoo kale wax u qaban karaan.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku soo xirtay shir qaran oo ku saabsanaa saadaasha cimilada xilli roobaadka guga ee 2025-ta. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Maxamed Axmed.
Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay shirka qaran ee saadaasha cimilada guga Soomaaliya 2025, kaasoo socday muddo 2 maalmood ah, laguna gorfeeyey arrimaha saadaasha cimilada iyo wax ka qabashada khataraha la filayo inay dhacdo.
Shirka ayaa ka qayb galay khuburo ku takhasusay saadaasha cimilada iyo hay'adaha caalamiga ah ka shaqeeya arrimaha deegaanka, saadaasha hawada iyo marti kale. Shirku intuu socday waxaa la isweydaarsaday xog muhiim ah oo la xiriirta saameynta cimilada iyo horumarinta nidaamka digniinaha hore. Mas'uuliyiinta matala maamul goboleedyada Soomaaliya waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay helitaanka saadaasha cimiladeed oo sax ah in bulshada looga badbaadiyo khataraha deegaanka iyo la filayo inay ka dhacdo dalka. Agaasimaha waaxda saadaasha hawada Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed, oo war-saxaafadeed ka soo saaray shirka ayaa xusay inay lagama maarmaan tahay iskaashi wadajir ah si loo hirgeliyo qorshayaal wax ku ool leh oo wax ka qabanaya isbeddelka cimilada.
Saadaashu qaybtanna waa qaybtii heerkulka. Saadaashu waxa ay tilmaamaysaa in heerkulka waddanka 60% uu sare kici doono marka laga reebo gobollada dhaca Jubbooyinka. Gobollada dhaca Jubbooyinka marka laga reebo, saadaasha heerkulka waxay sheegaysaa 60% inuu sare kici doono. 10-ka ilaa 17-ka Abriil sanadda 2025-ka ayay saadaashu tilmaamaysaa curashada hore ee roobka guga inuu ka bilaabmi doono gobolka Gedo. Sidoo kale gobolka Bari ayay saadaashu tilmaamaysaa inuu yahay ka ugu dambeeya ee curashada roobka guga uu ka di'i doono. Xilliga roobka uu u dhexaynayo sida ay saadaashu sheegaysa waa 20-ka Abriil ilaa 11-ka May ayuu roobka u dhexayn doonaa sida ay saadaashu sheegayso. Gunaanad.
Sida uu noqonayo si loogu diyaar garoobo, ama ha noqoto beeraleydii, ama ha noqoto xoolo dhaqatadii, ama ha noqoto dhammaan guud ahaan waddanka. Waayo waddankan wuxuu ku tiirsan yahay, hadday noqoto beero ama xoolaha, waa roobka. Haddii roobkaas la waayo, waxay saameynaysaa dhaqaalihii waddanka, waxay saameynaysaa wax soo saarkii. Sidoo kale waxaa ka dhalanaya abaaro iyo maaragtay in aan loo diyaar garoobin. Marka muhiimadda waxa weeye waa diyaar garowga. Forecastiguna mar walba wuxuu sheegayaa waxa weeye si loogu diyaar garoobi lahaa.
Isbeddelka cimilada wuxuu keeni karaa xilli roobaadka loogu talagalay ee la filayay ama filashada beeraleyda xilligeeda inay isbedesho xilligaas oo kale, ama extreme noqdo xilligii xilli roobaadka bato, sida floods iyo waxyaabahaas oo hazardskaas ay dhacaan. Intaasoo dhan, si waxyaabahaasoo dhan marka looga hortago, wuxuu kolley u yahay muhiim.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.